Adduunyada in loo baahan yahay dadka mu'miniinta ah inay ku zaahidaan oo aysan damacooda iyo xirsigooda iyo mataqaanaa dadaalkooda aysan raacin ayaa khudbada ka hadlaysay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid asxaabta ka mid ahaa, markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii Allah wa axabanii annaas." Wuxuu Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaad i tustaa camal haddii aan camal falo Ilaahay oo igu jeclaanayo, dadkana ay igu jeclaanayaan buu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba kelimo ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Izhad fi dunya fa yuxib, izhad fi dunya yuxibuka Allah" buu. Haddaad rabto Ilaahay inuu ku jeclaado, adduunyada dhexdeeda ku zaahid buu yidhi, oo waxaa lagu xaaraama adduunyada dhexdeeda ka fogow, oo camalka saalixa ku dadaal, adduunyada dacmigeeda iyo xirsigeeda iyo dadaalkeeda iska yaree oo ka joog, Ilaahay baa ku jeclaanaye. Washad fiima cinda annaas yuxibaka annaas buu. Ka zaahid buu yidhi dadka waxa ay haystaan agtooda ka zaahid, oo dadka waxba ha ka damcin, oo baahidaada ha gaarsiin, oo kurbadaada ha tusin, oo weydiisashada iyo dalabka ha ku badin dadka, markaas waa ku jeclaanaya buu nabiga alayh isalaatu wasalaam ku yidhi. Qofka haddaad wax weydiiso oo aad mar walba aad u baahato oo aad wax weydiiso, adduunyada waxayga sii haddaad tidhaahdo, marka dhanba waa kaa dhuumanaya, waa ku nacaya. Marka haddii aadan waxba weydiin oo aadan damcin na waa ku jeclaanaya. Marka haddaad rabto Ilaahay inuu ku jeclaadana, adduunyada ku zaahid buu. Haddaad rabto dadka inay ku jeclaadaana, waxooda u daa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka adduunyada waa dhillun zaa'il, waa hoos dhammaanayoo kale weeye. Hooska waad aragtay maalinta labada gelin marba dhinac buu jiraa. Gelinka hore meeshuu jira meel aan ahayn buu galabti jiraa. Adduunyada noocaas wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar uu ka hadlaayey, asxaabta qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, boqorrada adduunka jooga, ninkii Kisra ahaa iyo Qaysar iyo dadkii noocaas ahaa, adduunyada nicmo badan bay ku haystaan, waxay ku seexdaan sariiro iyo isbuunyooyin iyo waxyaala jirka u roon iyo nicmo iyo xariir bay ku labistaan, adigana maan kuu samaynaa?" lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdu riwaayaat wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Maa lii walidunyaa" buu, maxaa anigii adduunya noo kala sugnaaday buu, maxaa aniga adduunya naga dhexeeya? "Ilaa ana karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa." Anugu waxaan la mid ahay buu ihi qof harsaday geed hooskiisii, inta isagoo musaafir ah, inta socodku ku dheeraaday, yaro daalay, qorraxdii iyo kuleelkii iyo har geed hooskii isku tuuray xoogaa, uma raaxa, galabtiina ka carraabay, fatarakaha, isaga tagay. Geed aad maanta harsatay galabta markaad ka tegaysid waxba laxjeclaha kugu qaban mahayo, oo isma lihid geedkaa lagama tegi kara, alla geedka maanta aan harsaday geed laga tegi kara maayo, aan iska joogo odhan maysid, waa ka dhaqaaqaysaa. Wuxuu nabiga calayhi salaatu, aniga adduunya saasaan kala nahay buu, maxaa adduunya naga dhexeeya bu? Marka walaalayaal, adduunyada waa la arkaa, waana muuqataa, qof walbana waa ka warqabaa wax dhammaanaya inay tahay. Qof kastoo dalbay, qof kastoo guryo badan ka dhisay, qof kastoo wax wanaagsan sameeyey, qof kastoo wax xun sameeyey, waa naga horreeyey, waa dadkii waa tageen, annagana sidaas baan nahay. Adduunyada in lagu zaahidaa loo baahan yahay. Macnaheeda ma aha adduunyada lagu ka zaahid markii lagu leeyahay, macnaheeda ma aha xalaal inaadan raadin, ma aha. Qofkii inuu shay xalaala raadiyo camalka aakhirey ka mid tahay, aakhirada camalkeeday ka mid tahay. Adduunyada lagu zaahidaya waxaa weeye adduunyada sababteeda inaadan shay xaaraama aadan u samayn, xoolo xaaraama inaadan qaadan, adduunya darteed inaadan been u sheegin, adduunya darteed inaadan khiyaano samayn, wax alla wixii khada ah Ilaahay uu kaa xarimay adduunyada darteed inaadan u samayn wey. Sida loo badan yahay hadda xaalka uu yahay weeye. Ee ma aha qofka inuu xalaashii raadiyo oo kasab dayiba inuu raadiyo wax loo diidaya laga zaahidada, macnaheeda saas ma aha. Marka walaalayaal, runtii wuxuu nabigu ku miithaaliyey adduunyada. Indhuhu waxay fiiriyaan waxa ugu wanaagsanaaba oo adduunyada ku miithaaliyey, naftu waxay dhadhamiso waxa ugu macaanaana waa uu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina haadihi dunyaa xulwatun khadra" buu. Adduunyadan waa macaan tahay buu yidhi, waana cagaaran tahay buu.
Wax macaan naftaa jecel, oo waxa weeye mar walba waxay rabtaa naftu wax macaan inay cunto oo ay la baashirto, marta ay dheehday u baahan tahay. Waana khadiratun buu yidhi, adduunyadu waa cagaaran tahay, shayga cagaarkaan indhaha inay fiiriyaan waa jecel yihiin. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna wuxuu adduunyada dhexdeeda khaliifa idinkaga dhigtay buu yidhi. Fayanduru kayfa tacmaluun, Ilaahay wuxuu eegayaa oo fiirinayaa sidaad u camal falaysaan, camalkiina noocuu yahay Ilahay fiirinaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fattaquu dunya wattaquu nisaa, adduunyada ka dhowrsada uu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, oo gaashaan ka samaysta, oo yaysan idin duufsan, oo Ilaahay yaysan idinka hor keenin. Wattaquu nisaa, haweenkana ka fogaada uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo iska ilaaliya. Macnaha waxa weeye ka ayagana waxa weeye xagar bay leeyihiin, waa lagu fidnoobaa, waxa weeye iska jiri weeyaan. Fa ina fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Reer Banu Israa'iil findadii ay ku baaba'een oo diin la'aanta kula dhacday oo ay ku halaagsameen sabab waxa u ahaa dumarka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragti? Adduunyada macnaha dumarka adduunyaday ugu fiican yihiin. Ilaahay markuu ka hadlayay zuyina linnaasi xubu shahawaat markii la yidhi, maxaa la yidhi? Min annisaa buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, bani aadamka waxaa loo qurxiyey oo loo ziineeyey shahawaadka jaceylkooda ayaa loo ziineeyey. Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala. Shahwada waxaa la yidhahdaa naftu waxay jeceshahay. Waxaana la yidhi naarta derbigeeda ama xayndaabkeeda waa waxay naftu jeceshahay. Naarta waxaa lagu xayndaabay markii la abuuray jannada iyo naarta, Ilaahay wuxuu diray malag, wuxuu ku yidhi jannadana soo arag, naartana soo arag buu. Marka hore jannada soo arag baa lihi, waa soo arkay, markaasuu soo laabtay. Haddii Ilaahay meeshii uu ku amray oo munaajaadkii usoo laabtaa loo jeedaa. Markaa waxaa lagu yidhi maxaad ku soo aragtay jannada? Waxaan ku soo arko nicmoah qof bani aadama oo maqlay oo ka maqnaanaya ma jiro. Jannada aan soo arkay dadkao dhan waa gelahayaa buu. Mar kale ku laabaa li. Markuu ku laabta wuxuu u tegay ayadoo wax alle waxay naftu jecesh, naftu waxay necab tahay lagu hayndaabay. Fa idan hiya xufat bilmakaarih, waxay naftu kahanayso dhan baa xayndaab looga dhigay. Waa soo laabtay, ka warran baa lihi. Markaasu wuxuu yidhi qof gelahayaa ma jiro, qof gelahayaa ma jiro, qof Ilaahay fadligiis lagu geeye maahane la tegi maayo urtaas. Maxaa yeelay naftu waxay nacbayd ayaa xayndaab u ah, waa jannadii. Haddana waxaa la orod naartii soo fiiri. Naartii buu haddana aaday, khatarteedii iyo dhibaatadeedii iyo shiddadeedii iyo wixii uu soo arkay. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi ka waran naarta? Dhibaato badan baan ku soo arkay buu yidhi, waxyaalo aan caqligu keeni karin. Ilaahayow, qof maqlay oo naarta galayana ma jiraayo, qof loogu sheekeeyey oo laga wacyigeliyey naarta aan soo arkay oo gelahayaa ma jiro. Mar kale ku laabaa li, naartii buu ku laabtay. Fa idan hiya xufat bishaawaat. Markaasu wuxuu u tegey naartii oo lagu xayndaabay oo derbi looga dhigay wax alla waxa shahwo ah naftu ay jeceshahay. Waa soo laabta, wuxuu yidhi Ilaahay Rabbulciza weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa ku soo aragtaa lii? Ilaah waxaan ku soo arkay buu qof galahaya, qof ka baaqsanaya ma jiro naartaas, dadko dhan waa gelahayaanba. Maxaa yeelay naftu waxay jeclahaydba ayadaa lagu xayndaaba wey, soo maa? Marka shahwaadka waxaa loo jeedaa naftu waxay jeceshahay wey. Markuu Ilaahay yidhi dadka waxaa loo ziineeyey oo loo qurxiyey naftu waxay jeceshahay, haa, xubu shahwaati baa Ilaahay oo u ziineeyey, haa, min annisaa buu oo dumarka ah. Waxaa laga garanaya halkaas laga qaadanaya dumarka adduunyada wax ugu macaan inay yihiin, wax ugu wanaagsan inay yihiin. Marka waa lagu fidnoobahayaa wey. Markuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dumarkii reer Banu Israa'iil waa ku fidnoobeen, iska ilaaliya haddii amarka loo dhiibo. Haddii waxa weeye ayada saamaynteedu waa badan tahay, lagu saamoobo, khatar baa lagu gelayaa wey, soo maa? Walaalayaal, marka waxaan isku boorinaynaa adduunyadan waa daaru camal laa daaru baqaa, meel lagu baaqi noqonayo ma aha, waa la ka guuraynaa. Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala, oo daacada ha lagu dadaalo, oo waxa weeye adduunyadii aan lagu kadsoomin, oo dariiqa mustaqiimka ha la qaado, xumaanta ha laga reebtoonaado. Wuxuu yidhi Sayid Cali radi Allahu canhu wa ardaah, Ahar Imaam Bukhaari uu saxiixiis ku bixiyey oo Imaam Sayid Cali uu leeyahay baa jiray, uu leeyahay: irtaxalat iddunya mudbira wartaxalat alaakhiratu muqbila. Adduunyadii baa raratay buu yidhi, ayadoo dubur jeedisay oo dhammaatay. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakharana way soo rartay buu ayadoo soo qaabishay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. War waxaad ahaataan aakhara wiilasheeda noqda, Sayid Cali, aakharada wiilasheeda noqda. Macnaha dad aakhare u camal fasha oo qalbiga ku haya, ku talagala, ayadaas keliya hamigooda iyo yahay dadkaa noqdow. Walaa takunuu min abnaa'i addunya. War adduunya wiilasheeda ha noqonina, adduunyada wiilasheeda asxaabteeda ha noqonina. Walaa takunuu min abnaa'i addunya. Fakulu ummin yatbacuhaa waladuhaa bu falikulli waaxidatin minhumaa banuun bu. Mid kastoo adduunya aakhare ka mid ah wiilal bay leedahay, asxaab bay leedahay bu. Fakullu ummin yatbacuhaa waladuhaa, hooyo kastana waladkeedaa raaca, hooyo kasta waladkeedaa raaca. Ya hooyo kasta waladkeedaa raaca. Fakullu ummin yatbacuhaa waladuhaa. Alyawma camalun, maanta waa camalfal, maanta waa camalfal oo abaalmarin ma jirto. Waqadan xisaabun walaa camal, aakharadana xisaab baa jirta, waa la isxisaabinaya, camalfal ma jiro oo qof laga dhegaysanaya Ilaahu haddaan cibaado fiican soo samaynaya, haddaan Ilaahay soo caabudaya, qof laga dhegaysanaya ma jiro. Hal lii celiyo, haddaan soo dadaalhayahay, aan salaad soo tukado oo aan soo soomo oo aan camal saalix aan soo sameeyo, qof laga dhegaysanaya ma jiro. Laakiin adduunyada inta la joogo waa la camal farahayaa, meel jaze ma aha. Wixii adiga aad mataqaana aad samaysay adduunya lagugu abaalmarin maayo. Marka ikhwaani fillaah, aan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala, aan daacada ku dadaalno. Adduunyada yaan lagu kadsoomin nafta iyo shaydaanka iyo adduunyada calaaqa ka dhaxaysa. Haa, waa isla ugaarsadaan nafta iyo shaydaanka iyo adduunyada, waa isla ugaarsadaan. Waxa dadka rogay oo dhibaatada caalamka u geystay waa adduunyo sababteeda iyo shaydaan iyo naf oo iskaashaday. Waxaa la doonayaa naftana in lagu tarbiyeeyo daacada Ilaahay, adduunyadana in xalaasha laga qaato, xaaraamta laga reetoonaado, aakharo lagu talagalo. Saasaa isku dardaar.